الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.
ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن، إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين.
الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وسلم، بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aad waxaan u salaamayaa Daaci Show iyo dadka ku xidhan, khiyaarta ku xidhan oo muslimiinta ee Soomaaliyeed. Gabaygan labaad waxaa la yidhaahdaa Qisatu Fircawn lacnatullah caleyh. Fircoon qisadiisii oo Qur-aanka dhowr iyo labaatan, 23 suuradood ayaa ka sheekeeya, 76 jeerna magaciisa ayaa ku jira, sida culimada qaybtood tiraahdo. Nacam, 23-ka suuradood qisaskiisa ayay inta badan soo arooriyaan, waxayna inooga digayaan ninkaasu halkii uu maray oo Ilaahay subxana wa tacaala sida u caasiyey bini-aadanka Ilaahay subxaana wa tacaala abuuray, umamkii inaga horreeyey iyo kuwii inaga dambeeyey. Wuxuu ahaa Fircawn ninka intuu golahiisa soo taagay, faxashara fanaada faqaala ana rabbukum alaclaa, intuu golo istaagay fagaaro ah yidhi Ilaahay baan ahay subxaana wa tacaala. Fircoon wuxuu ahaa markii laga soo dhex saaray Nebi Muuse calayhi salaam qoomkiisii ninkii yidhi raggoodan waan laynayaa, dumarkoodana waan daynayaa. Wuxuu ahaa mujrim dictatoria. Ilaahayna subxaana wa tacaala 23 suuradood ayuu ku qaadaa dhigay arrinkiisa iyo sheekooyinkiisa. Waxaan jeclaysta inaan walaalahayga muslimiinta ah ee Soomaaliyeed bal aan kaga warsiiyo intii fahmadaydu isiisay qisatu Fircawn lacnatullah caleyh. Qisadii Fircoon baan dad yahow gabay ku soo qaadan, Qur-aankan ka soo qaybay iyo qowlkii nebigeenna, qasas shucara iyo dahabaan qayb ka soo xulaaye, qalbigiinna fuura diinta waa lagu qaboobaye. Qurumaha Ilaahigay intaan sheeko kaga qaatay, qurumaha Ilaahay intaan sheeko kaga qaatay oo Qur-aanku soo wariyey iyo qowlkii nebigeennu, qafal xumaada uu keenay baa ugu qalloocnayde. Boqor qooqay iyo wuxuu ahaa qamarji xoogaystay, boqor qooqan iyo wuxuu ahaa qamarji xoogaystay, qaafil buu ahaa u qalbiga degay Ibliis qaawan, khatar buu ahaa aan dadkiyo nebiyo qiimayne, khatar buu ahaa aan dadkiyo nebiyo qiimayne. Qarniyada Ilaahay intaan sheeko kaga qaatay oo Qur-aanku soo wariyey iyo qowlkii nebigeennu, qafal xumaada uu keenay baa ugu qalloocnayde. Qudbad dheer gadaasheed intuu kor isku qaadqaaday, qowlkiisu waatuu ahaa qaadir baan ahaayo, boqor qooqay iyo wuxuu ahaa qamarji xoogaystay, qamarji xoogaystay. Webiyadii qulqulayiyo qasrigii quruxda aad yaabtay, webiyadoo qulqulayiyo qasrigii quruxda aad yaabtay, aseendooyin qaybqayba iyo ubax ku qaarqaaran, nimcadii isugu qoofa layd ku qatal shaydaani, nimcadii isugu qoofalayd ku qatal shaydaane, isagaa quwaxsaday dadkii qiray Ilaahaye, oo qayb ku muday tirligii lugaha qayb gooyey, oo qayb ku muday tiraggii lugaha qayb gooyey, qibdiguu addoomma uga dhigay qoomkii Nebi Muuse, qaraar buu ku soo rogay inaan qodhiba u dhalaane, qaraar buu ku soo rogay inaan qoodhiba u dhalaane. Qirinqiir markii ay galeen qoomkii Nebi Muuse, qibdiguu addoommo uga dhigay qoomkii Nebi Muuse, qirinqiir markii ay galeen qoomkii Nebi Muuse, qaxarkiisii uu batayo laga qaday waayey, qaxarkiisii oo uu batayo laga qaday waayey, ka qaxa Ilaahay ku yidhi qahiro huruuda, fa asri bicibaadi laylan, ka qaxa Ilaahay ku yidhi qaahiro huruuda.
Qoraxdii markay soo baxday oo qoysna laga waayey, qibdigii intuu shiriyey buu qayladhaan ridaaye. Waa qola yar ee waa inaan soo qaqabanaye. Wa inahum la shirdimatun qaliiluun wa inahum lanaa laqaa'iduun. Qudbad dheer gadaasheed intuu kor isku qaadqaaday, qaar habaan qalloocu arkiyo qalad ku taageeriye, qalabkii dagaalkiyo u keen qaansa iyo leebe, isagoo qamunyoonaya oo cadha isqaadqaadi, jihaaday qabteen iyo halkii lagu qiyaasayey, oo qoobkii fardaha raadeedkiibay hore u qaadeen. Falamaa tara aljamcaan qaala lahum asxaabu Muusa inaa lamudrakuun. Qibdigiyo markii ay is arkeen qoomkii Nabi Muuse, qibdigiyo markii ay is arkeen qoomkii Nabi Muuse, nala qabay rasuulkii Ilaah qayla kula yaace, qadir buu macenuu yidhi yo layna qaban maayo. Qaadir baa maceenuu yidhi yo layna qaban maayo. Qorigii badduu dhigay ushii qaaliga ahaydo, qadartii Ilaahay baduuba noqotay qaybqaybe, ka dawdilcadiim baa Ilahay yidhi. Qadartii Ilaahay baduuba noqotay qaybqaybe, dhulka oo qallalan oon haddana dhiidhi qabanaynin. Goortay qarka uga baxeen qoomkii Nebi Muuse, qibdigiina uu soo galay baa lagu qarqoonsiiyey. Goortay Fircoon qaadatay oo hirarkii u quusay, qarqaryada naftii timi adduun quusuu ka istaagay, Ilaahayna uu soo qaabtay buu qiray rasuulkiiye. Qaraqii kamay baajinoo qiil umu bixiine ma qurhmine. Falyawma nunajiika bibadanika litakuuna liman khalfaka aaya. Qaraqii kamay baajinoo qiil umu bixiine ma qurhmine, jidhkiisa la yidhi qoomam hawdigooye. Teeriyo qiyaamada ayuu ooli qalofkiisu, teriyo qiyaamada ayuu ooli qolofkiisu, haquus qaato ruuxii xaaqiyo diinta qurhsanaya, raxiiqiyo diinta qurhsanaya. Ruuxii isqaadqaada oo qoorta koru taaga oo Qur-aanka aasoo xaqana, oo Qur-aanka diida oo xaqana qariya oo aasa, oo Qur-aanka diido xaqana qariya oo aasa, oo qoolku xidha culimadoo qadafa oo caaya, Ilaahay markuu soo qabto baa laga qisaasaye, qabriga qiyaamada hortii lagu cadaabaye. Haquus qaato ruuxii xaqiyo diinta quurhsanaya, haquus qaato ruuxii xaqiyo diinta quurhsanaya.
Ka noqo mid u taagan daaciyan ila Allahi biidnihi wa siraajan muniira. Daaci Show oo ah barnaamij lagu soo qaato mar walba diinta Islaamka, waxna taraya ummadda Soomaaliyeed. Like saar Facebooka, soo raac halka uu ku leeyahay YouTube-ka adiga oo gelaya, ama soo raacaya Twitterka. Dhammaantiin ku soo xidhma si fikradihiinana si aad u siisaan Daaci Show oo aad ku xidhantaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.